Waxaan idinku hambalyeynayaa nabadda, deganaanshaha, wada shaqaynta iyo horumarka ballaaran ee muddada yar ee halka sano ah ee ay dowladdan dhisnayd aada ku tallaabsateen. Waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida aad ugu diyaarsan tihiin in aad dowladnimo, in dowlad la dhisaayay ma sahlana. Marka state.
Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan halkaas ku tegay booqasho rasmi ah caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xalito meel fagaaraha isagoo kala hadlaya kumanaan reer Waqooyi Bari oo ku sugan caasimadooda Laascaanood waxa uu si toosa u sheegay ajandooyinkii ugu waaweynaa ee uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay deegaankaasi. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay dabcan caloosha la isu nadiifiyo, islamar ahaantana daawadayaal maxaabiista la kala haysto la isu sii daayo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland intaba. Wuxuuna sheegay in dagaalkii qaraaraa uu dhammaaday, islamar ahaantana haatan ay Waqooyi Bari tahay dowlad goboleed rasmi ah. Wuxuuna xitaa ku kaftamay inay jiraan dad fara badan oo dhahaya social mediaha kitaab noogu dhaaro in Waqooyi Bari uu yahay maamul goboleed rasmi oo ka tirsan maamul goboleedada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay inuu cadaynayo islamar ahaantana inuu halkan yimi oo arrimo waaweyn u yimi, islamar ahaantana uu dabcan halkan ka hirgelin doono mashaariic kala duwan. Sidoo kale ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in maxaabiista la kala haysto wixii haatan ka bilowda la sii daayo. Waxaana la sheegay daawadayaal ujeedooyinka ugu waaweynaa ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Barre oo halkaa u tegay inay qayb muuqata oo weyn ay ku lahayd in maxaabiista la kala haysto la isu sii daayo, islamar ahaantana Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ay sidaas daawadayaal isku macasalaameeyaan, wixii haatan ka bilowdana la noqdo laba maamul oo darisa. Markaa waa siduu ra-iisul wasaaruhu u dhigay. Dhanka kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya arrimo fara badan oo masiirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya dabcan ku saabsan ay wax ka taabtay, isagoo sidoo kalena hambaliyo iyo bogaadin iyo geesnimo ku ammaanay maamul goboleedka Puntland, khaasatan shacabka reer Puntland. Wuxuuna sheegay in aanay dheg jalaq u siinin cid allaale iyo cidda doonaysa inay iyaga iyo federaalka iska horkeenaan, dowladda federaalkana iyagu ay leeyihiin, ayna yihiin dadkii koowaad ee aas-aaska iyo dhidibada u taagay dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in caloosha laysu furo, islamar ahaantana xumaanta iyo xaqdiga laga buuxinayo shacabka reer Puntland halkaa lagu soo afjaro. Ra-iisul wasaaruhu arrimo fara badan buu daawadayaal ka hadlay, isagoo sidoo kalena daawadayaal Somaliland fariintoosa u diray, islamar ahaantana ku tilmaamay inay islaamnimada iyo sidoo kale soomaalinimada intaba kusoo laabtaan. Daawadayaal, muuqaalkii ra-iisul wasaaraha oo dhamaystiran baan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Arrimo badan oo xasaasi ah iyo qodobo muhiima ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay. Khudbadaasna daawadayaal waxaa ugu muhiimsaneed arrinta daawadayaal maxaabiista oo uu sheegay in haatana muuqata in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyaba ay markaa doonayaan in maxaabiistii laysu daayo, islamar ahaantana daawadayaal maxaabiis aan la kala haysan Somaliland qaybteeda ay soo dayso, halka maamulka Waqooyi Barina looga baahan yahay inuu maxaabiista ku xiran Laascaanood uu sii daayo. Hadday tahay daawadeel markii kugu horeysan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, khudbadda ra-iisul wasaaraha ayaan idin kala bixi doonaa. Maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ugu muhiimsaneed daawadayaal safarkii iyo ujeedada ugu weyn ee safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Laascaanoodna arrintaas ayaa ugu muhiimsan daawadayaal. Waxaana la rajeynaya mar dhow in arrintaas la fududayn doono daawadayaal, bal sida qaabka loo fududayn doono iyo sida xaaladuhu yihiinba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inooga warrami doona ee muuqaalka daawasho wanaagsan.
Building iyo dowladda oo la dhiso, sida aada ugu diyaarsan tihiin, sida aad dad dowladeed u tihiin ayaan idinku hambalyeynayaa, waana idinku bogaadinayaa. Muddadii aad jirteen ee aan badnayn, tallaabooyinka aad qaadeen oo ay calaamad u tahay caasimadda madaxweynuhu u bixiya caasimaddii, saaad og tihiin, midnimada Soomaaliyeed ee Laascaano, oo aan idinku hambalyeynayo caasimaddu siday u horumartay. Annaga markaan nimaadno mar kasta waxaan u nimaadnaa wax cusub iyo caasimaddii oo isbeddeshay. Nabadgelyada aad haysataan iyo deganaanshaha aad haysataan Waxaa ka turjumayey socdaalkayagii xalay, annaga oo aan cidna u sheegin, aan dadka iskala suuqaysanaynay oo soo shopping garaysanaynay, ee runtii sida qiimaha badan ee nabadgelyada leh noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin deganaanshahaas iyo nabaddaas wanaagsan ee Ilaahay idin siiyey. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in ay sii waarto, insha Allahu tacaala. Dadka reer Somaliland ee aad dariska tihiin, wax cusub odhan maayo. Intii aan odhan jirnay unbaan ku soo celinayaa. Waxaan ugu baaqaynaa mar walba islaamnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, waana inta inaga dhaxaysa. Wax kasta oo inaga qaldamay waxaan diyaar u nahay oo ay nagula socdaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, in aan ku saxno hab miis korkiya iyo wada fadhi iyo wada hadal nabadeed oo aan colaad lahayn. Intaasi waa naga mabda', isma beddesho mana isbeddelayso. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa walaalaheen. Waa wax laga xumaado dad Soomaalihii inay isdulmiyaan. Waa wax laga xumaado dad Soomaaliyeed inay isdilaan. Wixii dhacay horay iyo gadaalba ee aan habboonayn dhammaanteen waan ka wada xunnahay, cid kastaba ha ku dhacdo. Waxaa inoo furan oo keliya inaan horay uga soconno, iska cafino, ka wada hadalno, isooga garawno. Taasaa inoo furan. Inagama jirto inaan sii taagnaano caatifada mar walba iyo emotionka inaan bararinno oo sii cayilinno oo dadka aan sii kala fogeyno oo realityga aan ka fogaanno oo waxaan suurtagelayn aan isu sheegno. Taas xal inoogu iman maayo. Xalku wuxuu inoogu imaanayaa realityga usoo dhaadhaca. Madaxdooda hoggaamisa Somaliland waxaan leeyahay, walaalahay, geedigii la idiin dhiibay reerkii meel aan sax ahayn baad u rarteen. Meeshaad u rarteen reerka waa meel qaldan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin kuwa aad idinku madaxda u tihiin ee gobolka ku dhaqan ama Somaliland ku dhaqan, hadday yihiin culimadii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin aqoon-yahankii, dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqmaa ay hormuud ka yihiin, dhammaan ummadaha Islaamka oo dhan iyo shucuubta Islaamka meel kastoy joogaan, dhammaan shucuubta rumaysan mabaadi'da bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda. Waad qaldanteen. Waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad ku sii adkaysataan. Wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa, Soomaali baa idiin haysa. Walaaltinimadii ku soo laabta, Soomaalinimadii ku soo laabta. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay. Waxa furani waa tawba iyo soo noqosho. Marka ha laga soo noqdo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somalilandna aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, Haddaan hadda inta halkaa fadhida yidhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maahaan. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin, wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buu la tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeedda ah inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabadooda ee walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayadda dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda. Intaas waxaan jeclahay in aan meeshaas ka idhaahdo. Waxaan Soomaalinimo ahaynna, midnimo ahaynna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyey nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari dan u ah, Soomaali oo dhanna dan u ah. Dhinaca kale waxaa idinka xiga Puntland oo walaalihiina. Shacabka reer Puntland waan u hambalyaynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Maamulka Puntland waxaan leeyahay, walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yagleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaydisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxaa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarija, midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku haya. Cadowga kalena waxa weeye waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan. Puntland waxaan leenahay iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, labadaas cadow ayaa jira oo ay Soomaaliya leedahay. Labadaas cadow aynu iska ilaalino, labadaa cadow aan la dagaalanno, dalkeennana aanu diidno, argagixisadana aan la diriirno, kuwa kalena ee aan oggolayn Soomaaliya inay kacdo yaynaan siin fursad ay dalkeenna ku kala googooyaan, ay dadkeenna isugu diraan, ay dalkeenna ku yacni sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan siyaabihii aan ahaan jirnay. Kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug, shacabka Galmudug ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in ay si nabada oo xasiloon Ay ugu qabsanto doorashadii isu kanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday Galmudug 60 sano kadib, in maanta loo dareero doorasho qof iyo cod ah oo si nabada ku dhacda oo Galmudug ka dhacdo. Ya haddaan si u waxaan sidaa u leeyahay oo Galmudug ka dhacdo, waxaan garanayaa meelihii markii ay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaceen, runtii ay dadka Soomaaliyeed wax badan ay aaminsanaayeen in ay isku dhacyo iyo heshiis la'aan iyo dhibaatooyin inay ka dhici doonaan ayay ahayd. Maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaarsiiyey inay ka dhacaan doorashooyin si nabada ku dhaca, qof iyo coda. Aad ogtihiin inta degme ay ka dhaceen, maantana lagu dhawaaqay natiijooyinkoodii oo hadda halkan ay Senator Zaynab ay xisbigeeda uga tahniyadeynaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo dhammaan ururadii ka qayb galay, ururadii siyaasadeed, siyaasadda ee ka qayb galay doorashadaas. Waxaan u hambalyeynayaa kuwii kuraasta helay, waxaan u hambalyeynayaa JSP oo ku guulaysatay, hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee aan marti uga noqon oday iyo nin siyaasi ah iyo nin xoolo haysta, intaa midna aan uga noqon hankoodii, ee intay shacabkoodii tageen oo ay cod weydiisteen oo ay xisbi ku biireen, deedna maanta xildhibaano ah, hadday yihiin heer state iyo haddii ay yihiin heer commissionka ama maxaan ku dhahaa heer district hadday yihiin intaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxayna runtii ay ku socotaa cashir ay horay usoo dhigtay caasimadda Muqdisho, horay usoo dhigtay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, kii saddexaadna hadda aynu ka fiirsanaynaa ama ka fiirsanay si nabada inay uga dhacday doorashadaasi Galmudug. Hirshabeellena waa ku xigtaa insha Allah. Tan ayaa iyadana dowladaheeda hoose ay ku xigi doonaan insha Allah. Aan caawa dul taaganna ama caawa joogno, waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan runtii ku ammaanayaa oon uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday yihiin ciidamada amniga, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan dadka ka qayb qaatay in ay sidaas qiimaha le ku dhacdo doorashadaas waa uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddiga doorasho qaran, guddiga qaran ee doorashooyinka sohdimaha oo hawshaas ayagu taabageliyey oo fuliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay sharaf u tahay, kulligeen waa isugu hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan hal kelimo oo kusoo dambeysay halkan ka dhigo, aan u sheego oo aan la hadlo inta diidan xuquuqda shacabka ee dastuuriga ah ee ah qofku in ama la doorto, wax doorto, in doorasho qof yahay dhacdo, waa xuquuq dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa nasiib darro ah in ay jiraan dad siyaasiyiina oo kooban oo ilaa iyo hadda lagu qancin laayahay oo diidan in xaqaas dadka Soomaaliyeed loo celiyo, oo hortaagan oo qonof kasta dhigay oo jidkas jidgooyo kasta istaagay, oo ilaa iyo hadda hadday xataa dhurwaa dharaarcii noqdeen oo dhabarkoodii muuqday oo wax kastaayoo ceebihii dhacday ay ku dhacday, haddana weli aad mooddo in ay ka garaabi laayihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxda mucaaradka ah ee wadahadalladii hadda maalmaha dhaweyd socday garawsaday, garwaaqsaday in ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay la qaataan in Siyaasaddii qofaynta ahayd ee la isxoogayey ee la isdhacayey ee khayru dastuuriga ahayd in laga leexdo oo mid dastuuri ah oo xuquuqdii dadku ay iyagu dastuuriga ahayd ay lahaayeen ayagu mumaarasaynayaan, kuwa nala qaatay ee oggolaaday waxyaabaha qaarkoodoo yaryar aaban isku khilaafsanaan haddaan rabnee, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa dariiqaa toosan ee laamiga ah ee quruxda badan ee horumarka siyaasadeed iyo dibuqaabaynta siyaasadeenna saxdaa ina gaarsiinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaanse runtii aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayey in ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa walaalayaal waad ku fashilanteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi maya, xaq annagaan rabnaa, ninkii siyaasadda rabow annaga noo imo. Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idiin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin, weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof icadana usoo diyaargarow, taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran, kaan isugu nimaadno. Meeshaas unbaa dhiman. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibba ahaan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weynay baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas, meelaha ha iga raadin. Waxaan leeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaara oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranaan nahay aanu isweydiinno meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed oon annagu habeeniya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay, iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlin, ceeb waayo. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sanuu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaana dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan? Raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Meeshaan dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iyo guumaysi in layska dhicin karo ku fakeray, ku dagaalamay, Soomaali abaabulay, adduunku uu la diriiray, iska celiyey baa jooga. Marka meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxbay ku aragtaa. Raadkaasaan daba soconnaa. Midnimo Soomaaliyeed markii la lahaa caasimadani waa midnimada Soomaaliyeed, sidaa waxay ku noqotay waa sidaa. Muddo dheer oo dagaal ku socday wuxuu ugu socday waa taa. Hadda oo dagaal ku socdo wuxuu ugu socdo waa saas. Dadka marka la rabo inay deegaankan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas dadka Soomaaliyeed ee wujdaankooda iyo damiirkooda uu ku jiro deegaankani ee uu sidaa ugu bisil yahay, dadka la rabo inay saldhigga deegaankan u noqdaan dad wiil ama gabadh Facebook wuxuu ku qoray ama mid beenaalihii meel wuxuu ka soo hadlay la laabkaca ma aha, ma aha. Waxaan u baahannahay inaad is og tihiin kuwaa tihiin. Who are you? Kuwaa tihiin waa inaad is og tihiin. Annagu waa naqaanaa kuwaa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna way idin yaqaanaan kuwaa tihiin. Meel adag baad dadka Soomaaliyeed ka joogtaan, meel fog baad dadka Soomaaliyeed ugu qoran tihiin, hormuudna waa tihiin, waad ahaydeen, ilaa iyo haddana waa tihiin, waana noqonaysaan. Rajo lagama qabo, mana aaminsanin, mana aana arag qof deegaankan ka dhashay oo biyaheeda cabbay, oo caanaheeda cabbay, oo cadkeeda cunay, oo gabayadeeda bartay, oo dhaqankeeda yaqaana, oo saca Soomaaliyeed saynta kaga istaaga weligiis lama arag, mana dhici doonto. Dadkaasaa tihiin dadka. Marka inta Soomaaliyeed ee indheergaradkii waxay idinku jecel yihiin ee laydiin rabo, ee laydinku sacbinayo, ee laydiin doonayo waa dirkaasay. Dadku way dir raacayaan, way idin raad raacayaan. Kuwaa tihiin baa la garanayaa. Sidaasaa laydinka rajaynayaa, geesinimadaas, adkaysigaas, soomaalinimadaas, ummadnimadaas iyo calankaas buluu ah oo mar walba aad hormuud ka noqotaan. Ugu dambays waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, martigelinta, dowladnimo jacaylka iyo farxadda mar walba aad nagu qaabishaan. Annaguna waa idin jecelnahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Watahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya muuqaalkii koobnaa. Tan iyo intan timinteena mid nabad ugu kulmi doonaan, waxayna kaga tegayaa nabadgelya. Balse hadday taa marka ku horeysan soo booqatid, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si sheekanayso meel fog gaadhaan sii beteena la socodsiinayay. Nabadgelyo.